Hoteelo badan ma jirin, laakiin wixii la heli karo waa la diyaariyey. Soomaali maalintaasi ugu dhoweyd inay heshiiso markii loo cararay Qaahira oo lagu heshiin waayo, dowladihii markaa Soomaaliya iyagu danaha ka lahaa ay ku tartamayey ay kala jiiteenoo Masaaridu halkaas ula carartay, ayaa reer Puntland waxay yidhaahdeen: war 8 sano ka badan dowlad Soomaaliyeed oo kor laga dhiso sugi kari maynee, war inagu meesheenna tan intaynu u tashanno, aynu inteena reer magaalka ahay oo qaxootiga ku nimi in kaloona aan u yeeranno, inta meesha joogatana aynu muxuu ahay gacan ka helno, aynu maamul dhisno, Soomaalina ugu dhawaaqno nidaamkaa inay qaataan. Sidaasay ku dhisantay, waana lagu liibaanay. Taas annagaa maragka ah, Ilaahayna waa ka marag. In badan oo boqolaal kun ah oo ka qaxday koonfur oo aan u dhalan deegaanka ayaa maanta degan oo u qaxay, oo sida Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo Yeman loogu qaxay u qaxday, oo maanta degan oo dadkii ka mid noqotay, oo hanti ku leh, oo carruur badan ku dhalay, oo iskuullada wax ka dhigta, oo waxay haysteen la wadaaga, oo aan nina ausan farta ku fiiqin, oo reer koonfureed u badan iyo gobollada dhexe qayb ka mid ah. Arrintaas miyay dhici lahayd haddii halkaa maamul laga dhisay? Puntland dhismaheedu ma anficin reer Puntland keliya, ee wuxuu anfacay Soomaali oo dhan, wuxuuna hormuud u yahay nidaamkaas aanu ka shaqaynay, wakhtiga badan ku luminay, hantida badan gelinay, dad badanna eeda nooga haystaan ee muxuu ninkaan intaa u hadlayaa, magacyo kasta ku yeeryeer oo mar Faroole dheh, mar Cabdiraxmaan Sheekh dheh, magaciisi dheh. Anigu waagii hore magaca officialka ah oo la ii yaqaano oo waraaqaha iigu qoran wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Wakhtigaygii aan dhalinyarada ahaa shiikha iyo xaajiga magacyada waa laga reebi jiray, waxaa la oran jiray hadda waa waxa weeye waa title ama waa qofka magaciisa wax raaca, magacyada runtaa qorta ayaana la oran jiray berigaa. Hadda meel walba shiikh iyo hebel, anna sheekhyadii baan soo ceshaday. Anigu waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamed baa la yidhahdaa. Marna saa iniin sheegay qof dhagax kuma tuurin, xabadna kuma tuurin, haddana ma damacsani, laakiin runtaan sheegaa. Waxaa la yidhaahdaa runsheeg waa ceeb sheeg, saas maaha maahmaahda Soomaaliya. Haddii waxbaa dhacay oo meeshaan Soomaalida qaran dumay, dhulgariir aan meel adduunka dhicin baa ku dhacay. Dadka adduunka ugu fidsan oo ugu baahsan Soomaali bay noqdeen. Waxa weeye inaa haddaad wax sheegto adoo wax wanaajinaya cid bay dhibaysaa. Maahmaahyaha reer baadiyaha ayaanu aad u aqaano, qoyskaygaa reer baadiye ahaa. Marka hadda ka hore mar baan ku maahmaahay, laakiin goobtaan ma ahayn. Waxa weeye ninbaa wuxuu yidhi intaa shir la isugu yimi kan oo kale ah, waryaa wax sheega oo waxaan qofna dhibin sheega, qof ducaysan. Mid baa farta taago wuxuu yidhi anaa sheegaya, jiilaal culusna waa xoololeyna waa ahaa. Wuxuu yidhi ilaahow raxmad noo keen caama oo carrada dhan muxuu ahay camimta oo meel walba ka da'da. Mid baa intuu soo booday wuxuu yidhi ninkaas col baan nahay, waa xaasid xaasid dhalay, cadow buu ii yahay, anuu ii jeedaa. Roobka wuxuu weydiinayay maxaa yeelay geel baa iga lumayo, wuxuu rabaa intaan meel walba roob qabto in geel raadkiisii aan waayo. Marka haddii au anigu waxaan ka hadlayo waa wanaag, haddii mid geel xumi ka lumay oo colaad abuura oo fidmo abuura oo dumin ah oo inuu wax dhismaan ahayn oo sidaa ay ugu badiso, dee runta wuu iska sheegayaa, weligay ka joogsan maayo, maasha Allah. Haddaan wax ku dayasho mudan haddaan idiin sheego, horta processka Jubba lagu dhisay Jubbaland hadda iyo kan Puntland lagu dhisay iyo Somaliland oo ka horreysay lagu dhisay waa isku mid. Waxaa laga bilaabay hoos in laga dhiso. Hoosta laga dhisayaa ma aha sida dowladda federaalka madaxdeedu marar badan ay sheegeen ama road map iyagu qorteen oo aan cidina la wadaagin ay ku qoreen. Annagu xaq baan u leenahay inay nagala tashadaan oo dastuurkay ku qorantay inaan xaq u leenahay.
Wixii maamul la dhisaayo in maamulka hore jira lagala tashado. Weliba annagu iyaga waa kaga mudanna, maxaa yeelay annagaa dhisnay dastuurka, annagaa systemka ay ku yimaadeen dhisnay. Iyagu waxay nasiib u heleen inay noqdaan qolada hadda maanta madaxda ah. Marka inay nala tashadaan dastuurina weeye, xaqna waa u leenahay, waana ka way aragsannahay. Marka nidaamkaas waxa weeye nidaamka deegaamada dadka ka socda oo grassrootka afqalaad loogu yaqaano, inay delegation soo dirsadaan, inay meel isugu yimaadaan, inay markaas dad aqoon-yahana iyo dad ay qiimaysteen charter ay soo qoreen, wax walba xeer baa u horeeye. Meel haddii la isugu yimaado aan xeer lahayn, hadda haddaynaan nidaam ku fadhiyin oo xeerkaas nin walba kursigiisa u fadhiyo, ausan xeer buu ku fadhiyaa, ee halkan laysoo wada taago, dee nidaamku waa lumaya. Marka xeerkii in la dejiyo, xeerkii markaas la aqoonsado. Xeerkii waa samaysteen sidii Puntland iyo Somalilandba looga sameeyey, way ansixiyeen. Markaa kabacdi u gudbeen inay madaxdii dhisaan. Madaxweynihii bay doorteen, waxayna doorteen madaxweyne ku-xigeenkii. Intii kale way u dhiman tahay. Sida halkan Yaasiin Jaac ka sheegayey, annagu waxaanu aqoonsannahay, aqoonsanaan doonnaa, weligiisna la aqoonsanaan doonaa, Ilaahayna aqoonsan yahay shirweynihii annagu aan arkaynay oo 500 oo qof isugu timid oo Sheekh Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha loogu doortay, dabadeedna Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag madaxweyne ku-xigeenka looga doortay. Kaasaan aqoonsannahay, kaasaana jiraya, kaasuna xeerkay degsadeen baan aqoonsannahay, waana la talinaynaayo. Kolley Soomaali baan ognahayo, waxba lagama waayo hadal hadal iyo quluc quluc iyo anaa layga tegay anaa layga tegay. Wax kastoo la sameeyo cidun baa ciil qabta. Horta hadda inii sheegayo mid baa geel ka hadlaaba, kaasaa unbaa jira. Waxa dambaa laga saxayaa iyagana. Xataa haddii cidi markaas ay markaas weli wax qiimo tabanayso, war waxaan boqorro lama doorano, lama dhihin boqorkii Jubbaland baa la doortay iyo boqoraddii Jubbaland baa la doortay. 4tii sanoba iyo 3dii sano iyo 5tii sanoba waa la isbedelayaayo, hadba ninkii ama gabadhii mug leh oo dadka isku wadi kadha ayaa loo dhiibaya. Waxaa muhiimka ah waxa weeye inay mug leeyahay dadka madaxda ah oo dadka isu wadi karaa. Annagu meesha waxaan u joognaa oo maanta halkaan u nimid waxa weeye maslaxadda Soomaaliyeed. Maslaxadda Soomaaliyeedna meelo badan bay gelaysaa. Waxay gelaysaa in wixii lagu heshiiyey ay ansaxaan. Maxaan halka ugu soo hormaray? Halkan waxaan ugu soo hormaray, waxaa degan Soomaaliya waxay ku tirsantahay beesha caalamka. Beesha caalamka dadka Soomaaliya qaabilsan madaxtooyadooda halkay degan yihiin. Waxaa weeye xaruntii magaaladii laga xakumay Kenya, dowladdii Kenya oo dhowaan dhalatay oo demoqratika lagu doortay ay degan tahay, oo sidii halkan laga sheegayey, anuu 600 oo qaxootiga ku jira keliya ma sheegaye, waxaan malaynayaa inay boqolaal kun oo kalena ay magaalooyinka degan yihiin oo nabad ku degan yihiin, oo dadka halkan degan oo Kenyaanka ah ha ka ahaadeen qolo kasta, ama Kenyaanka Soomaalida aan ahayn ha ahaadeen ama kuwa Soomaaliya lagu soo dhaweeyey oo gacan la siiyey. Abaal weyn baan ugu haynaa dadka reer Kenya, 600,000 oo Soomaaliya xuduudkooda degan. Abaal weyn baan ugu haynaa inay in badan ay ganacsigooda iyo deegaankooda ay dhib la'aan ay ku dejiyeen oo ay gacan ku siiyeen. Abaal weyn baan ugu haynaa inay caafimaadka dadka Soomaalida ah isbitaaladooda iyo adeegooda bulshada ku siiyaan. Abaal weyn baan ugu haynaa inay iskuulladooda iyo tacliintooda jaamacadahooda ay u furaan iyagoo aan la takoorin dadka Soomaalida ah. Waxay noqotay beej cusub. Waagii la kala oodnaa oo la oran jiray Kenya iyo Itoobiya iyo waa cadow, waa la soo dhaafay. Waxaa la soo dhaafay markii boqolaal kun ay Itoobiya u qaxeen oo Soomaaliya, oo iyaga dadkii dadka Soomaaliya dowladdii shacabka markii qaybo ka mid ay dirireen ay u qaxeen oo soo dhaweeyeen. Waxaa la soo dhaafay markii la isdhex galay oo la isbartay in isku dadba la yahay. Waxaa la soo dhaafay markii African Union, African Organization of African Union la oran jiray, African Union loo bixiyey, oo la sameeyey regional organizations oo IGAD ay ka mid tahay, oo iyagu maanta ciidamada Soomaaliya nabadeeda ay ka mid yihiin, Iyo Bakool iyo meesha la yidhaahdo Hiiraan iyo qaybo ka mida gobollada dhexena Itoobiyaanka iyo Jabuutigaanka oo ka dambeeya ay joogaan, Jubbada Hoosena ay joogaan ciidamadii Kenya, Xamar iyo agagaarkeeda iyo inta u dhow dhowna ay joogaan ciidamada Uganda iyo kuwa Burundi ay joogaan. Oo inagu hadde cadowga innaga dhexdeena isqabsanay oo kuwo kaloo shisheeye ay noo soo ijaartay, haddaynaan deriskeen walaalaheen aynaan gacan ka helin oo iyaguna dhulkooda ina dejiyey, hadde miyaynu ka soo qaban lahayn? Miyaynu dhulkeena qayb ka xorayn lahayn? Miyaynu yididiilo sii yeelan lahayn inta dhimana inaan ka xorayn doono? Marka abaalkaa weyn baan u haynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inta ay noo qabteen iyo inta aan ka filayno inay. Waxaa kaloo jiraan xusuusinaya oo siyaasiyiinta halka fadhida iyo kuwa maqanba oo ay ugu horeeyaan dowladda federaalka ah, amniga Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya iyo Jibuuti iyo Yeman oo badda ka shaysa waxaan loo yaqaan weeye wax isku xiran oo midba mid kale saameynayo, interdependent, way isku xiran yihiin. Haddii meel ayan nabad ahayn, inta kale nabad maaha. Marka arrintaasna hala xusuusnaado, innaguna waa isxusuusino, dowladda federaalkana aad baan xusuusinaynaa hadday inagu garanay haddana gaar kala siinayna. Maamul maxaa loo dhisayaa federaala? Maxaa looga tegey nidaamkii hore ahaan jiray oo ahaa Xamar baa wax walba ah, Xamar baa caasimadii ah, Xamar baa Soomaaliya ah, inta kale waa periphery, lama gaar, lama gaar yani gaari waa. Gobolada Puntland waxaa la oran jiray gaari waa. Waxaan xusuusnahay anigoo bangiga ka shaqeynaya junior Qardho, Cabdirashiid Baabu Imaami, Allah u naxariistay, baa waxaa lagu soo dhoweeyey boorar la odhanaya maxaa ku keenay gaari waa? Waxaa hal mashruuc kama fulin. Mashaariicdii oo waagii Bush ka keenay prime ministerka ahaa kulligood waxaa laga fuliyey Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo inta ka dhexaysa. Wixii ka soo haray waxaa laga fuliyey Hargeysa, Berbera ayaa laga fuliyey. Waa taariikh. Taariikh horta been maxaa looga sheegaa? Meesha wax la geliyey waa la yaqaanay. Ya xoolihii Soomaaliya xaggee galeen? Hantidii Soomaaliya xaggee gashay? Ama mid private ama mid public ahaadee. Maxaa anaga naga soo gaaray deegaamada annagu aan ku dhalanay haddana ku noqonnay? Waxaana soo gaaray dowladda Maxamed Siyaad markay sii dhacaysay waddadii laga sameeyey Garoowe ilaa meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo dekedda yaro Booso ku taal. Mashaariicdu waa ka badnayd intaa, laakiin dowladdii baa dhacday. Aeroboorraa ku jiray, waddooyin kalaa ku jiray, wax badan baa ku jiray. Waxaa kaloo na soo gaaray waddadii Shiinaha oo Berbera laga soo bilaabay oo Burco ku ekayd, waa qayb Puntland ka mida madhay iyadana, taasuna waa na soo gaaray. Waxaa kaloo na soo gaaray laba warshadood oo nal ah oo midna laga sameeyey Qardho, midna laga sameeyey Boosaaso. War maxaa kaloo na soo gaaray? Ya warshad Laasqoray. Waxaa kaloo na soo xero Garowe laga dhisay. Intiiba waa haynaa annagu, waa tii Yaasiin soo arkay ka sheekeynaya. Intii kale xaggee aadeen? Ha la isweydiiyo maxaa ka haray. Ya wax ka haray ma jiro, meelna looma bililiqaysan, waa la hayaa. Maxaan ku daray marka? Wax weyn baan ku daray. Annagu waxaan soo noolaynay hay'adihii dowliga ahaa, public institutions, adeegii bulshooyinka ayaa la soo nooleeyey. Maanta waxaa ka dhisan dowlad rasmiya Puntland ka dhisan oo ku dayasho mudan oo hay'adihii oo dhan shaqaynaya. Taas baan la rabnaa inay meel walba ay ka howlgasho. Waxaan rabnaa sida dastuurka aan uga shaqaynay in meel walba dowladda ka dhisnaato, adeegyadii oo dhan u dhan yihiin, dowladda dhexena ay lahaato awoodda inay dalka isku hayso keliya. Waa la yaqaanaa